Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta waxaa sharaf iyo karaamadii ah inaan halkani ugu mahad celiyo madaxweynaha kilalka shanaad ee Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan, oo si sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo qadarin leh iigu soo dhoweeyey Jigjiga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idinka mahad celinayaa dagaalka aad nala gasheen, inaad dhiiggiinnii noo hurteen. Bili aadanku waxa uu abaalu galo waxaa ugu weyn qofka dhiiggiisa ku hura. Markii koowaad maaha ee beesha Daarood ay dhiiggooda noo hurtay, way ka fara badan tahay intaas. Disaster hadduu dhaco, masiibooyinka sida abaaraha, sida daadka iyo wixii lamida, masiibooyinka saasoo kale ayay noogu gurmadaan. Taariikhdana hore ayay annaga noogu gurmadeen, oo ito markii ay Jabuuti iyo Eritrea isdileen, waxaa noo soo gurmatay Puntland oo ah Daarood ayaa noo soo gurmatay, iyaguna way mahadsan yihiin. Markaan xornimada doonaynana, adeerkay Xasan Guuleed waxaa gacan qabtay Maxamed Siyaad Barre ayaa gacan qabtay iyo dowladdii Soomaaliyeed oo maalgelisay. Marka waxaanu idin haynaa sharaf iyo karaamad. Ta kale, family baa nahay Daaroodku, annagu dad walaalaa ayaa nahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan aan imiday shalay waxaa igu soo dhoweeyey labeenta Daaroodka ee degan magaalada Diridhabo oo qadasharaf ka sameeyey, iyaguna way mahadsan yihiin. Dagaalka aad nala gasheen idinma ilaaweyno, dhiiggiinna ayaad noo horteen, waanu idinku mahad celinaynaa. Magacayga iyo magaca beesha Ciise, marka laga reebo ugaaska ayaa ugu sarreeya, anigu waxaan ahay chiefkooda, chief local authority-ga Ciise baan ahay. Waanu idiin mahad celinaynaa, abaal baananu idin haynaa guusha aad nala gaadheen iyo dagaalka aad noogu hilayseen. The entire Soomaali reerka noo hiliye baa tihiin, Soomaali oo dhan ee na garab istaaganay, maalin na garab joogsaday, maalintii xumayd na garab joogsaday. Soomaalida hees baa jirta tidhaahda: "Ruuxii kaa dulguuriya, dariskii wax kugu tara, markay dani ku hayso ayaad dadka kale ogaataa." Annagoo mar kasta waan idinka ognahay, waan ognahay inaad Soomaali naga xigtaan, 100% waan ognahay aad iyo aad. Soomaalinimada Jigjiga taal leh waxa weeyaan shantii Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku nool magaalada Jigjiga. Nolol Soomaaliyeed baa lagu nool yahay, wax Soomaalinimo ka hooseeyay ma jiro. Baabuurkaad raacayso iyo meeshaad wax ka cunayso dhammaan waxaa ku sawiran calankii Soomaaliyeed. Magaalada bartankeeda waxaa ku sawiran sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan ayaa sawirkiisu ku yaalla oo ka samaysan silver amba dahab oo dhalaalaya ayaa ku sugan. Taariikh buu leeyahay isagu, taariikhda Soomaaliyeed ayuu leeyahay. Halgankii ninkii Berbere ka bilaabay weeye. Marka Berbere uu ka soo degay, uu yimid niman dhallinyaro ah oo ciyaar ah oo diinta Kiristanka la barayo oo John iyo Edward iyo Tony la yidhaahdo ugu yimiday ee ka yaabay arrinkaas. Halkuu dagaalka ka bilaabay halkaas ahayd. Markuu arkay rag Soomaaliyeed oo gaal sida oo ilaa buurta Sheekh la lugaynaya oo reero dhan oo Soomaaliyeed oo gaalada xambaarsan uu ku arkay, ayuu addoonsigaas ayuu dagaalka ka bilaabay. Halkaasuu ka bilaabay halgankii Daraawiishta uu kaga xoreynayo Soomaali. Laakiin maanta Daraawiishtii waa dowlad. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Halgankii uu sameeyey amba guuli uu sameeyey, Darwiish maanta xor weeye, magacii Darwiishna waa dowlad, isagana Allah u naxariisto. Waxaa kale oon aad iyo aad Soomaalinimadooda aad iyo aad ugu mahad celinaya, markii ay gubatay Hargeysa ee Hargeysa suuqeedu gubtay, kilalka Soomaalidu way u soo gurmadeen. Markaa warbixin ay sameeyeen kuwa Soomaalidiidka, waxay dhahay Etoobiya ayaa noo soo gurmatay. Laakiin dadkii madaxda ka ahaa, dadkii soo gurmaday gurmadka, raggii madaxda ka ahaa waxay dhahay: "Etoobiya idinma soo gurmane, Soomaali ayaa idiin soo gurmatay, annagoo Soomaaliya baana idiin soo gurmaday." Marka iyagu wanaagga Soomaalida ayay necab yihiin, Soomaali wanaaggeeda ma jecla inay sheegaan, cid kale inay ku sheegaan bay doonayaan. Guusha iyo sharafta Soomaaliyeed iyo Soomaalidii uga soo gurmatay Jigjiga ee wax la baktiinaysay, waxay dhahay Etoobiya noo soo gurmatay. Laakiin iyagaa sheego yidhi Soomaali baa nahay, waana Soomaali waxaa idiin soo gurmatay. Waxaa kaloo rabay inaan ku daro dagaalka joogtada ah ee Cafar iyo Ciise. Anigu waxaan dhashay iyagoo isdilaya oo xoolaha kala qaadayo isdilaya. Maantana qabriga ayaanu dhowahay, daabaan ahay.
Ilaa maantana way isdilayaan, habeen iyo dharaarna way isdilayaan. Marka Cafar waxaan odhan lahaa, war Ilaahay markuu idinku abuuray, halkan idin dhigay, idinkalama tashan. Ciisana kama ma dooran inuu idinka jaar idinla noqdo, idinkuna maydaan dooran. Ilaahay baa idin abuuray. Idinka waxaa la idiin xil saaray si aad u wada noolaan lahaydeen, si aad u wada guulaysan lahaydeen, si aad isku dhex degi lahaydeen ayuu yaa idinka idin saaran inaad samaysaan. Waxaa laydinka rabaa, Cafaray, ka aqoonta leh, cilmiga leh, garaadka leh, wadaadada, shuyuukhda, cuqaasha, inaad samaysaan barnaamij aad ku wada noolaataan idinka iyo Ciise, ood samaysaan mashruuca la yidhaahdo win and win, labadeennuba aan guulaysano, sida Jabuuti oo kale. Iminka Ciise iyo Cafar waa win and win, labaduba way guulaysteen, maamul bay samaysteen, sharci iyo nidaam bay leeyihiin. Win and win, guushu waxa weeyaan, amba win and win waxay noqonaysaa inaad isku dhex noolaataan oo isdhex deganaataan ood isdhex socotaan ood kala guursataan ood walaala ahaadaan. Mar haddaan midna la dhammaynayn oo dagaal kasta oo dhaca la odhanaya amba Ciisaa la waayey amba Cafar baa la waayey, waxaa laydinka rabaa solution, halkii aad ku noolaan lahaydeen. Waxaa laydinka rabaa inaad horumar iyo nolol samaysataan. Meel dagaal ka jiro nololi ma jirto. Ninka Ciise halkaa jooga ee dagaalamaya 24-ka saac marba wax cunaa waa 30 kiilo. Noloshiibaad halis ku jirta, noloshiinniibaa iyaa halisa. Halka aad dagaal kaga jirtaan waxaa laydiin qaatay idinkoo heshiiya oo beere qota oo horumar sameeya oo nolosha qurxista oo isdhex deganaada oo isdhex socda. That's a win and win. Labadiina waad guulaysanaysaa. Anugu taasaan ku talin lahaa, waayo waad isdhammayseen. Intaan anigu noolaa waad isdilayseen, intii aabbahay noolaa iga soo horreyna waa isdilayseen. Haddana ma kala adkaanaysaanoo reerna la rari maayo, dhulkuna waa idinka badan yahay. Waxaan leeyahay guul sameeya. Guushaas waxay noqonaysaa guul labadiinnaba ah. Ninna yaan laga badin, ninna yaan laga xoog badnaan, laakiin win and win, labadiinnuba guulaysta. Inaad guusha, guushuna waxay noqonaysaa inaad isku dhex noolaataan, inaad wada noolaataan, inaad isdhex gashaan, inaad samaysaan nolol aad samaysataan, in dhulku biyaha maraya biyahan aad ku noolaataan. Mooya waa xaya, biyuhu waa nolol. Aad nolol samaysataan. Waad qallasheen, saa dagaal ugu jirteed baad engegteen oo dehydrated baad noqoteen oo lafa socda baad tiisaa isku dilayseen. Anigu waxaan tala keeni lahaa inaad dagaalkaasi u dhammaado oo win and win ku dhammaado, amba xal wada noolaasho ah oo isdhex degtaan oo wada noolaataan inaad ku dhammaysaan baan jeclaan lahaa. Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba waan idin salaamaya. Aad iyo aad baan mar kale usoo salaamaya Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cagjar iyo Ibraahim Cismaan iyo dadka kilalka ku nool, Soomaalida kilalka ku nool ee wada nool ee Soomaalinimada haysata ee nina hoos uga dhaadhacayn Soomaalinimo. Anigana koof markaan tegay bari ilaa iyo Laascaano, ilaa Jigjiga, ilaa Diridhaba, intaas Soomaalinima laygu soo dhaweynaya. Maaha magac kale, waa Soomaalinimo, waa Soomaali ahaan waxay dadku igu soo dhaweynayaan ee maaha jacayl kaloo ciidii qabto, laakiin waa Soomaalinimo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Aniguna Soomaali daasaan wadaya, halkaa un baan Soomaali wanaaggeeda ka haynaya. Aadna waa idin salaamaya.